Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena, waxaa idin rajeynayaa ugu horeyn inaad caafimaad qabtaan waqti walba idin tahay ee gobol baad ku sugan tihiin. Sida thumbnailka kusoo aragteen ba, kan waa cashirkeenii sagaalaad ee barashada xirfadda Canva. Hore waxaynu kusoo baranay qeybaha asaasiga ah ee Canva, inagoo badanaa sideedii cashir ee cashirkan ka horreeya aan kusoo qaadanay habka designada diyaarsan wax looga badbedelo barnaamijka Canva. Insha Allahu tacaala maanta waxa ay su-aashu tahay: Canva laftirkiisa sida Photoshopka wax ma lagu design garayn karaa? Dabcan design caadiya ma lagu sameyn karaya? Su-aashu waxay tahay haa. Casharkeena sagaalaad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa habka design lagu create gareeyo. Awal hore templates amba designo diyaarsan ayaynu isticmaali jirnay, laakiin hadda maanta waxaynu sameyn doonaa, sida shaashada hortaada kaaga muuqata, design diyaarsan. Designka waxa ay ka mid yihiin designada aan ku sameeyey Photoshop ee pageska yaala Man Academy, waad soo eegi doontaa. Laakiin kan hadda hortaada yaala, sida ku muuqataba, waxaan ku sameeyey Canva ayaan isla hadda ku sameeyey, waana kaan raba inaan maanta cashirkeena aan ku qaadano. Waxba yaan idinku dheereen, si aan u bilowno. Horta ugu horeyn waxaan tegi doonaa Canva ayaan soo furan doonaa, oo dabcan wajahada hore Canva waa sidan. Marka hore waa tan. Waxaan iska xidhi doonaa designkeeni. Haddii aanan iska xidhina, waan iska daysan karaaba. Okay, halkan baan iman doonaa qeybtan ku qoran tahay create a design. Create a design halka kaaga muuqatay qeybtan sare ayaan ku dhufan doonaa. Create a design markaan ku dhufano, qaybtan hoose waxaa ku taala meel ay ku qoran tahay customize size iyo custom size iyo meel ay ku qoran tahay import file. Waxaan xulan doonaa meesha ku qoran tahay custom size. Taa markaan xulanno, halkan waxaan ka xulan doonaa, isha yar baan soo furi, waxaan ka xulan doonaa pixel. Halkan waxaan ku gelin doonaa cabirka, yacni poster designka amba designada social media sida Facebook iyo Instagramka, 1080, oo kan kalena yani width waa sidaas, dherarkana waa 1080. Intaas markaan sameyno, halkan wuxuu kuusoo saaraya durtaba cabirkan wuxuu ku saabsan yahay. Wuxuu kuleeyahay waa Instagram iyo Facebook cabirkiisi buu ku leeyahay. Waan ognahay, anagaa gashanay, waad mahadsan tahay ku dheh. Kadib halkan waxa aad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay create new design. Intaasi marka aad samayso, platform cusub ayuu kuu furi doonaa, yacni qeyb cusub buu ku sameyn doonaa cabirkaaga. Haddaba cabirka ayaan insha Allahu tacaala sidan buu kuugu soo bixi doonaa. Okay, hadda waxaad aragtaa cabir isleeg oo isku weera inuu inoo sameeyey. Qaybtan halkan hoose waa zoomingkii. Halkan baa waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo adigu in kugu filan oo aad arki karto ayaad ka dhigan doontaa. Markaad halkan zoomta soo dhaweysato, waxa ugu horeeyeen qaban doonaa, haddaan designkeeni hore sameyna aynu tagno, waxa ugu horeeyan qabana waa shapekan hoose ee yellowgaas aynu soo gashano iyo designkeena. Ugu horeyn markaan rabno inaan shape tagno, aan rabno inaan Canva design shape ku sameyno, qaybtan waa toolskii. Ardayo, toolskan haddii aanad garanayn, casharka koowaad baan kusoo sharxay, si fiican usoo dhegeyso casharadii ka horreeyey. Okay, qaybtan baad iman doontaa, waxaad ka xulan doontaa meesha ay ku qoran tahay elements. Elements markaad ka xulato, sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkan waxaad ku qori kartaa rectangle baad ku qori kartaa, yacni rectangle waa ku qori kartaa oo kuu soo baxaya, oo rectangle outline ku qorna waa kan inoo soo baxaya. Laakiin halkan baabu iska yaalaaba, kuwa halkan yaalaan iska qaadanayna, waad aragtaa. Haddaba si aan u qaato rectangle-ka keliyaata, shapeka afargeeska un baan click siinaya, yacni waan ku dhufanaya un, hal mar unbaan taabanaya, automatically halkan buu iisoo geli doonaa. Waad aragtaa, si yaroo simple ah ayuu halkan iigu soo geli doonaa. Okay, haddaba waxaan sameyn doonaa moving, hoos baan usoo dejin doonaa ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Dabeetana angleska markaan rabo inaan weyneeyo, angleska falaadhaar markay sidaa kuugu soo baxdo ayuunbaad kor jiidaysaa. Okay, ilaa meelahaas ayaynu ka dhigan doonaa. Dabcan intaasi markaynu sameyno, ugu horeyn waxaynu tegi doonaa yacni colorka inaynu match garayno amba colorka inaynu match garayno. Haddaba si aanu color u match garayno, waxaynu u baahanay colorkeena wixii aynu ka raacaynay. Waa inaan tagaa qaybta aan tagaa upload, qaybta toolskan imanayaa ee bidixda, halkay ku qoran tahay upload baan tegayaa, logogan soo gashanaya si aan colorkayga logada uga raaco hadhow toole. Waad aragtaa. Haddaba logada si aan soo gashado, keliyaata click un baan siinayaa, automatically bartan ayay si toosa u iman doontaa. Iyadana waan yarayn doonaa. Sababta aan logada usoo gashanaya, ardayga, wax kale ma aha, waxaan rabaa un inaan match gareeyo colorska. Okay, logadeena markaan bartaasi aan dhigano, aan yareeyo weliba. Waxaan haddaba dib u dooranayaa shapekan hoose, click. Shapeka hoose markaan click siiyo, halkan waxaa iiga soo bixi doona color, qaybta midabka shapekayga u eegaya bartaa iga soo bixi doona oo colorska click baan siinaya. Haddaba si aan colorka logadoo kale aan u sameeyo, qaybtan hoos baan wadi doonaa ilaa ay kusoo baxdo meel ay ku qoran tahay photo colors. Photo colors waa maxay? Yacni sawirada designkeena aan soo gashanay halkan bay kuusoo geli doonaan. Iminka waxaa inoo yaala Logodo keliyaat, waayo wax sawira logo ay soo gashanay. Haddaba colorkaa logodu midabkay ku samaysan tahay halkan buu dhigi doonaa. Click un baan siinayaa, automatically waxaad aragtaa inuu qaatay midabkii. Okay, haddana waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay element. Waxaan haddana aan ka xulan doonaa shapeka mar labaad. Shapekii baan soo xulan doonaa oo click baan siin doonaa, waan yarayn doonaa. Haddaba halkan waxaad aragtaa shapekan dooranay waa midab ayuu nooga dhigay yellowa, oo midabkii aynu ku dooranay shapekan shapekii ka horreeyay. Click baan siin doonaa, caddaan baan ka dhiganaya si aan u arko midabkayga. Okay, xoogaha intan dhexan usoo yaraynayaa, halkan hareerahana waan u weyneynaya, ilaa intaasaan ka dhigi doonaa. Okay, ilaa intaasaan ka dhigi doonaa, waanaan soo yareyn doonaa weliba. Kadib waan soo move garaynayaa. Okay, calaamadda movingka waa afargeestaal halkaa hoose taala. Okay, ilaa meelahaasaan keeni doonaa, dabcan inahaasan ka dhigi doonaa. Okay, inahaasi marka aan sameeyo, hadda waxaynu qoran doonaa waa shape kalen u baahannahay. Waxaan tegi doonaa qeybta element oo shape kale waxaan ugu baahannahay designkeena hore. Hadday ku noqono, waxaad aragtaa graphic waxaa ku jira shape, marka waana shapekaa soo qaadanaa. Okay, waxaan tegi doonaa haddaba shapekaasan mar labaad soo qaadan doonaa. Shape markaaynu soo qaadano ayaan yareyn doonaa. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigan doonaa. Okay, calaamada drawingka ayaan taaban doonaa oo isagana meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, haddaba wax keliyaata waxaan ku qorayaa uun, aan hoos usoo dejiyo weliba. Okay, keliyaata waxaan ku qori doonaa, iminka u fiirso, graphic baan ku qori doonaa. Haddaba si aan text u qoro, waxaan tegi doonaa qeybta halkan bidixda. Toolskayga waxay igu taala tool dhan oo magaciisa loo yaqaano text, kaasun baan click siinaya. Halkan waxaa kugu jira fonts fara badan oo aada u fara badan, kaad u baahan tahay aad ka xulan doonto. Hadda kan baan rabaa anigu. Si aan u taabto, hal marun baan click siinaya, automatically halkan buu iisoo geli doonaa. Dabcan double click baan dhexdiisa ku dhufanayaa. Halkaa waxaan ku qori doonaa graphic baan ku qori doonaa. Okay, graphic miskaga qortay. Marka waxaad aragtaa iminka textkii isku dhex yaaco, hoos buu u degay. Angleskan ayuun baan halkan u jiidi doontaa. Okay, inaha marka sameyso waad yareyn doontaa. Haddana intaasi marka aad ka dhigto, okay, cafwan, okay, inahaasaad ka dhigi doontaa. Sababtan iminka aan sidan u leeyahay, waxaan iska saari doonaa qoraalka hoose ayaan iska saari doonaa, delete. Okay, haddaba aan sideedii hore ku ceshado, aan sidan koonaha u jiido, kadibna aan yareeyo. Okay, aan move gareeya. Haddaba waxaan dul dhigi doonaa shapekeygii, haddana waan yareyn doonaa xoogaha. Okay, kadibna arrowyada computerkayga, haddaad mobile wadatana aarbaad hareeraha kaa soo jiidi doontaa. Halkan iminka textka si aan midabka uga bedelo, qeybtaas waxaa kugu taala xarafka A oo magaceedu tahay text color. Text color baan click siin doonaa. Yellowga maxaa inooga dhex muuqan kara midab nooceeya? Waa white, waa cadaan. Midabka cadaanka baan xulanaya. Haddii aad midabada arki weydana, isha baad soo furi doontaa, halkan baad ka xulan doontaa midabkaad u baahan tahay. Okay, haddana mar labaad waxaan tegi doonaa text, waxaana xulan doonaa mar labaad qoraalkii, click baan siinayaa. Okay, qoraalkan hoosena hadda iska saari doonaa, delete. Kan kalena double click baan siin doonaa oo waxaan ku qori doonaa on design, graphic design. Okay, very simple. Hareerahan kasoo yareyn doonaa. Okay, ilaa meelahaas isagana waan move gareyn doonaa. Markaa waan soo move gareyn doonaa oo inahaasan ka dhigi doonaa movingkiisa. Okay, inaha markaan sameeyo, qaybtan text color baan dooranayaa, midabkan ka dhigi doonaa, ishaasaan soo furi doonaa, meelahaas blue gero rasiinaan ka dhigi doonaa, midabka blue oo rasiina ayaan ka dhigi doonaa. Dabcan intaasi marka aan sameeyo, haddana waxaan tegi doonaa qaybta text, waxaan ka xulan doonaa text kale amba qoraal kale. Okay, qoraalka markaan xusho, waxaan iskaga qori doonaa un yacni new, okay, new courses ayaan iskaga qori doonaa. Okay, very simple. Waan yareyn doonaa markaa textkaygii, isagana ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa oo koonahan baan soo dhigi doonaa, yacni ilaa halkan baan soo dhigan. Waxaan tegi doonaa, waan highlight garaysanaya, Control A, kadibna waxaan soo furi doonaa text color, kadibna midabkii logoda ayaan u ekeysinaya oo click baan siinaya. Ardayo, waan dedejinayaa, laakiin waa muuqaal waxaan rajayn doonaa inaad yacni u fiirfiirsato, waa muuqaal ku cecesho insha Allah, laakiin aan waqtiga inoo ilaalinaya, cafwan, markaasaa iga raali ahaada. Okay, waxaad aragtaa hadda imika haddaan aan idin tuso, waxaad aragtaa si yaro fudud inaan u sameysanay design qurux badan oo graphic design oo aynu sharaxnay. Oo qofka sababtan graphic design sidaa ugu qorayna wax kale ma aha, waa in uu qofkii fartii ay soo jiidato oo yacni wixii uu noqdo wax yaro qurux badan uu noqdo, oo dee yacni waa qeyb ka mid a quruxda. Okay, halkan haddaan rabno text waan ku darsan karnaa oo qoraal waan ku darsan karnaa oo Waxaan ku qori karnaa master class waan ku qori karnaa, laakiin dee uma baahninba, waa iska fahantaa habka qoraalka, waana ku dari karnaa. Iminka haddaan doorto tagas, waxaan ku qori karaaba tusaale ahaan oo kale. Okay, aan drop gareeyo. Marka master class inta iskaga qorto, aan drop gareeyo, kadibna aan yareeyo. Okay, inahaas waad aragtaa sida yara qurux badan baan u samaysanay. Haddaba waxaan tegi doonaa iminka qaybta ku qoran tahay upload baan tegi doonaa. Halkan baan tegi doonaa qaybta toolskayga, upload. Halkan qaybtan haddaad u baahan tahay mobilkaaga dhexdiisa amba computerkaaga, upload file baa tegi oo sawirkaad u baahan tahay baad kasoo qaadan waxaad u baahan tahay. Laakiin anigu waan soo gashaday already, oo halkan waxaa ii yaala sawirkan ayuun baan click siinaya. Automatically sawirka markuu halkan ii soo galo, hareerahan kasoo weyneyn doonaa. Okay, ilaa meelahaas waan yaro weyneyn doonaa oo si aan u qurxiyo. Okay, waayo sawirkii waa sawirkii iska hadli karayaan designka diyaarinaysa. Waa ninkan waa nin computer sita oo colorska yara xayeysiin karaya. Intaasi markaan sameyno, waxaan soo qaadan doonaa haddaba Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop logooyinkooda, oo iyagana sawir ahaan click un baan siinaya. Okay, ardayo, haddii aanay kuugu jirin, waan kuu sheegay habkaad usoo dejisanayso. Marka hore computerkaaga ama mobilkaaga kusoo dejiso, kadibna Canva kusoo dhex furo. Waa very simple ooba intaaba. Okay, Photoshopna click sii, isagana soo yaree. Markaa dabcan very simple. Waxaad aragtaa in iminka aan awood u yeelanay inaan design yaro qurux badan si yaro waqti fudud aan ku samaysano. Okay, haddaba arday, markaad timaadid qaybta upload, qaybtaas ku dhufan doonta upload file, wuxuu ku geynayaa computerkaaga dhexdiisa amba wuxuu ku geynayaa mobilkaaga dhexdiisa. Marba meeshaad isticmaalaysay ayuu ku geenaya. Oo imika waad aragtaa computerkii buu dhex geenay. Waxaan kasoo xulan doonaa meesha amba folderka igu jiro waxaan u baahanahay. Waad i fahantaan rajeynaya. Okay, waxaan tegi doonaa haddaba iminka qaybta ay ku qoran tahay element. Element sababtan u tegaya waxa weeyaan waa inaan soo qaadanaa icon qurux badan oo inoo saamaxaya. Halkan waxaan ku qoran doonaa un discount icon baan ku qori doonaa. Discount waaba kanba, discount icon iskaga qorana qoraalka. Discount int, yacni qiimaha adiga nooca doonsid, 20% discount keliya taan iskaga qoranaya. Markaa si aan discount qurux badan aan usoo baxo, marka waxaan raadsanayaa discountada kuwaan rabaan raadsanaya, discountkan raba ayaan raadsanaya. Kani waa 50% ishan sanuwad. Haddaad u baahan tahay see all dheh, dhammaan baa kusoo baxaan wixii discount ah. Waxaanoo discount kaad u baahan tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kan baan click siin doonaa, very simple. Kadibna waynu yareyn doonaa oo ilaa meelahaasi ayaynu ka dhigan doonaa. Okay, ilaa meelahaas ayaynu ka dhigan doonaa. Okay, waxaad aragtaa inaan si yaro fiican aan discountkaasi usoo gashanay. Okay, ilaa meelahaas ayaan ka xulan doonaa. Okay, intaasi markaan sameyno, haddana waxaan ku qori doonaa un yacni graphic. Okay, graphic design icons. Okay, graphic design icons uu leeyahay nobad si aan ugu qurxisano designkeena. Okay, marka graphic design icona fara badan uu leeyahay baad aragtaa oo meeshii ku jira, kuwa free ka raadsanaysaa markaa calaamada lacagtu aanay lahayn. Marka waad raadin doontaa kii ku qanciya, insha Allah waad ku dhufan doontaa. Iminka command iskaga dhufanaya, click un baa siinayaa, halkan buu soo gelayaa. Okay, maadaama wixii online aan ku bixinayno, kanbaa la yara qaatay. Okay, waa tusaale un, design un baan iska sameynaynaa, laakiin hadhowta marka designka la qurxinayo aad baa loo taxadiraa. Okay, haddaba waxaan rabnaa, ardayo, inaan lambarkii nagala soo xiriiray inaan halkan soo gashano. Waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay element. Element markaan tagno, waxaan soo gashan doonaa shape-ka hareeraha ka laaban, yacni hareeraha kasoo yaro laaban. Kan baan click siin doonaa. Kadib hareeraha intan baan soo leekeysiin doonaa ilaa meelahaas, waana yareyn doonaa, cafwan. Kadibna waan soo move gareyn doonaa oo halkan baan keenaya. Haddaba waxaan rabaa in aan designkan yara qurxiyo. Horta waxaan ka dhigi doonaa intan dhexe, waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan ka dhigi doonaa, yacni caddaan. Aan horta designkan kale aan tagno. Waxaa rabtaa designkeena inuu halkan iconkan caddaan yahay. Aan kuusoo dhaweeyo. Waxaad aragtaa iconkan hoose inuu caddaan yahay oo sidaa yara quruxda badan inaan nagula sameeyey. Haddaba si aan ugu samaysano, waxaan tegi doonaa marka hore qaybtaa ishaa yar baan soo furan doonaa. Kadibna halkan imika waxaa noo dooran none color. Waxaan dooran doonaa qaybta liidka keliyaata ah. Okay, kadibna waxaan ka xulan doonaa colorka madow baan ku dhufan doonaa, waa border color, waa stroke. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa white baan ka dhigi doonaa, caddaan. Okay, waxaan ka dhigi doonaa ujeedaa yellow. Kan kalena waan dooranayaa fillka, isagana waxaan ka dhigi doonaa white. Intaasi markaan sameyno, waxaan tegi doonaa haddaba. Okay, waxaan iman doonaa shapekeeni. Okay, shapekeeni baan move gareyn doonaa. Marka u fiirso. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay tags, kan baan iska dooranaya. Waxaan iskaga qoran doonaa markaa lumber, tusaale ahaan oo kale lumber baan iskaga qoran doonaa baad iska dhe. Okay, inahaasi markaan sameyno, Lambarkeenii aynu sidaa sameyno, waan soo move garayn doonaa oo halkan baynu keenaynaa. Kadibna waynu yareyn doonaa lambarkeena oo ilaa ilahaasaynu ka dhigi doonaa. Okay, hadda waxaad aragtaa waqti yaroo kooban in aynu ku sameynay designka aadka u quruxda badanne. Run ahaantii waa design qurux badan. Design noocan aan waxaan ku sameeyaa badanaa Photoshop baan ku sameeyaa, laakiin Canva waa lagu sameyn karayaa design. Marka Canva sababtan markii hore waxyaabaha basic aan usoo sharaxaynin, waxaan rabay in ay maskaxdaadu lasoo qabsato oo hadhow toole wixii markaad dhowr jeer aad appkii aba website-kii aad wax ku isticmaasho, inaad hadhow toole awood aad u yeelanaysid inaad adigu wax ku design garayso oo waad adapt garaynaysaa amba waad la qabsanaysaa. Insha Allahu tacaala waa inay muuqaalka 10aad ee muuqaalkan ku xiga. Kan waxaynu ku baranay in Canva maanta kadib aad wax ku design garayn karto. Insha Allah design kalena waan isku dayi doonaa inaan Canva ku sameyno si idinkuna aad wax badan aad uga faa'iidaan. Waa inoo cashirka xiga. Nagu maamuus subscribe, asxaabtaada jeceshahay xirfadana insha Allahu tacaala u share garee. Haddaad u baahan tahay barashada graphic design, video editing iyo computerna, discount ayaanu sameynay. Fadlan qaybta community-ga naga soo booqo amba qaybta description-ka labadaaba oo nagala soo hadal numberka WhatsApp-ka yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.